Kulanti wacan oo wanaagsan, akhiyaaray meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea ayaa guud ahaanba ka gaabinaya u dhaqaaqista xidiga Victor Gyökeres oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta Sporting, maadaama laacibkani muddooyinkii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayay inuu usoo dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa wax weyn iska bedelay, maadaama kooxahan ka dhisan horyaalka Premier League Arsenal iyo Chelsea labaduba ay aad ugu mashquulsan yihiin dalabyada ku aadan Benjamin Sesko iyo xidiga Diab. Sidaa darteeda kooxda reer Spain ee Atletico Madrid ayaa halkaasi fursad xoogan kaga muuqata, waxaana ay doonayaanba in Victor Gyökeres ay u adeegsadaan qaybtooda weerarka. Arrintan ayaa ka dambeysay labadii toddobaadii ugu dambeysay oo si waaliyahay u doonayeen Arsenal iyo Chelsea, oo labada kooxoodba markaa lagu tirinayay inay aad u xiiseynayaan ayna ka go'an tahay Gyökeres markaa inay geeyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Saadaashii ugu dambeysay ayay labada kooxood ee Arsenal iyo Chelsea, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta uu markaa aaminsanaa in ciiraankani uu noqon doono weeraryahanka dahabiga ah oo ay Arsenal ku dagaalami doonto xil ciyaareedka cusub ee fooda nagu soo haya. Sidaa darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana markaa sheegaya in maalmaha fooda nagu soo haysa ay soo gabagabayn doonaan sheekada ku aadan Gyökeres iyo Atletico Madrid. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG ee Barcola ayaana marka la sheegaya in xilligani dalab uu ka soo gaarayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka mid noqonayso kooxda ugu horeysa ee ku dhawaaqday inay aad u xiiseynayaan saxiixa suurtagalnimada ku aadan Barcola inuu usoo dhaqaaqo garoonka Emirates. Laakiin maamulka sare kooxda kubadda cagta Gunners-ka waxa ay ka war heleen qiimaha uu kaga soo dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo dhowaan markaa ku guuleysteen tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigani Barcola ayaa ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka xil ciyaareedkani saameynta xooganba ku yeeshay kooxda kubadda cagta ee PSG. Xidigani Barcola ayaa kooxda kubadda cagta PSG waxay ku qiimaysay adduunna 100 milyan oo lacagta yuroga inuu kaga dhaqaaqi karo. Taa ayaana keenaysa in Arsenal aysan u babac dhigi karin in qiimahaasi 100-ka milyan xidigaasi Barcola ay marka ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa qalbiga u qaboojinaya labada gool haye ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Ortega iyo Ederson, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aysan ka dhaqaaqi doonin garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Labada goolhaye ayaa qandaraaska ay kula joogaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City wuxuu ka dhacayaa sanadka 2026. Ortega iyo Ederson ayaa ka mid ah labada goolhaye ee waqtiga kan xaadirka ay ku faanto kooxda kubadda cagta Manchester City, walow goolhaye Ederson markaa la sheegayay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium xilli ciyaareedkani. Difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid, Antonio Rudiger, ayaana gebi ahaanba la sheegay in uusan ka dhaqaaqi doonin garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey la shaaciyey in ciiraanka uu dhaqaaqi doono horyaalka dalka Sacuudiga. 32 sano jirkani oo u dhashay dalkaasi Germany ayaana markaa sheegay inuusan doonaynin ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rajo wanaagsan ayaan ka leeyahay in waqti wacan aan kusii qaadan doono, maadaama uu ku guda jiro qandaraaskiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 32 jirkani Antonio Rudiger ayaa sidoo kale beeneeyey in xiriir marka uu la sameeyey mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Xitaa ciiraankani waxaa la hadlayay inay suurtagal noqon karto kulaabashada horyaalka Premier League. Rudiger ayaa ka soo muuqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xil ciyaareedkani 49 kulan tartamada oo dhan. Sidaa darteeda Real Madrid dhankeeda ma doonayso inay lumiyaan Antonio Rudiger, maadaama aysan heli karin bedelo u qalma in ciiraankaasi ay markaa ka bedelaan positionka uu ka ciyaarayo waqtiga kan xaadirka. Sidaa darteeda madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu sheegay in xidiga uu kusii sugnaan doono garoonka Santiago Bernabeu. Kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa weli go'aansan in uu doonayo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Qoyska uu kasoo jeedo ciiraankani ayaa kula talinaya wiilkooda inuu isaga dhaqaaqo stadia Old Trafford, maadaama xil ciyaareedkani uu sumcad daro uu kala kulmay hogaankiisa kabtanimo ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Capitano Bruno Fernandes ayaa ka lablabeynaya in guud ahaanba uu boorsooyinkiisa ka qaato qaaradda Yurub, maadaama uu dhaqaale aad u fara badan ka samayn karo haddii uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Labada dhinac ee Manchester United, Al Hilaal ayaa markaa isku soo dhowaanaya, maadaama dhaqaale aad u fara badan oo ay doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka sameeyaan ninkan u dhashay dalkaasi Bortuqiiska ee Bruno Fernandes. Waana suurtagal ayaa la leeyahay in ciiraanka uu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Wax walbana waa ay dhici karaan, saacadba saacadda ka dambeysa wax weyn ayaa isbedeli kara mustaqbalka Bruno Fernandes.
United-ka dhankeeda ma doonayso in ay ku degdegto iibka ku aadan ciiraankani Bruno Fernandes, maadaama heshiis uu kula joogo garoonka Old Trafford tan iyo sanadka 2027. Al Hilaal oo ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudigana waxa ay ballanqaadeen in ay meel kaga soo hari doonaan Capitano Bruno Fernandes. Ciiraanka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz ayaana mar kale ku wargeliyeen maamulka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen in koox aan Liverpool ahaynin in uusan ku biiri doonin hadduu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Leverkusen ayaa dhankooda doonaya heshiis markaa ku kacaya 120 milyan oo lacagta geniga ah. Labadii maalmoodii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay aad u danaynaysay in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan sheekadani ee ku aadan xidigani Florian Wirtz, laakiin hadda waxaa la sheegaya Liverpool inay fursad xoogan markaa u muuqanayso. Xidigan ayaa dhankiisa sheegaya in mudnaanta koowaad uu siinayo kooxda kubadda cagta Liverpool, ayadoo saacadaha soo socdana maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ay rajo ka qabaanba inay markaa soo gabagabayn doonaan qorshaha laga sugi doono jawaab celinta maamulka Liverpool ee ku aadan xidigani Florian Wirtz. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe Sporting Essugo, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn markaa loo hadalhayay in ciiraankani uu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyntii Chelsea waa ay ka dhabaysay riyadeeda ku aadanaa 20 jirkaasi in uu noqdo xidig u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Essugo oo 20 jir ah ayaana markaa heshiis 8 sannadood ah ay markaa la galay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana gegada Stamford Bridge uu kusii sugnaan doonaa tan iyo sanadka 2033. Ciiraankani ayaana ka mid ah 21 jirada xulka qaranka dalkaasi Portugal. Ciiraankani qadka dhexe oo xil ciyaareedkii hore ama kaga maqnaa kooxdiisa ayaa waqti wacan ku soo qaatay kooxda kubadda cagta Las Palmas ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Manchester United ayaa u muuqanaysa fursad ay kula soo wareegi karaan xidiga Gonzalo Ramos ee markaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa ciiraankani ku doonaysa lacaga kaash ah in marka uu garoonka kaga dhaqaaqo, maadaama keliya ay kooxda kubadda cagta PSG xidigani Gonzalo Ramos ay ku doonayaan in garoonka uu kaga dhaqaaqo adduun dhan 50 milyan oo lacagta geniga. Manchester United ayaana markaa la sheegaya inay ka mid tahay kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya in ciiraankani gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama kooxda Paris Saint-Germain ay aqbalayso keliya 50 milyan, in ka yarna aysan suurtagal noqon karin in laacibkani Gonzalo Ramos uu kaga dhaqaaqo magaalada Paris. Sidaa darteeda Manchester waxaa la rajaynayaa maalmaha fooda nagu soo haysa inay markaas u gabagabayn doonaan, walow ay dhowr ciyaartooy ee ka dhex muuqanaya suuqa kala iibsiga Manchester United ee shaabadda saartay. Walwal xoogan ayaa dhinaca suuqa ka haysanaya kooxda kubadda cagta United-ka, waxay ku doonaysaa 50 milyan in ay ku fasaxaan 23 jirkani. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Griezmann ayaa qalbada jibiyey dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Sacuudiga iyo Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay in ciiraanka dalabyo kala duwanba uu ka soo gaarayey. Xidigani ayaa waqti wacan kusii qaadan doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kadib heshiis kordhintiisa ku aadanaa kooxda Atletico, waxaana uu la sii joogi doonaa tan iyo sanadka 2027. Griezmann waxaa aad marka ugu dhowaa inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Weeryahankani xulka qaranka dalka Faransa ee Antoine Griezmann ayaa saxiixiisa waxaa si weyn ugu farxay tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xitaa qaar ka mid ah xidigaha kooxda Atletico Madridna aad ayay markaa ugu hambaliyeeyeen go'aanka rasmiga uu ka qaatay mustaqbalkiisa, maadaama ay ka cabsi qabeen in Griezmann marka uu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Maraykanka ama dhaqaalaha faraha badan ay markaa ay soo bandhigeen kooxaha ka soo jeeda horyaalka dalka Sacuudiga.